Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta furay wadooyin hor leh oo jidcadayaal ah, kuwaasi oo lagu horumarinayo degmada Burtinle. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Cabdiweli Cabdile Faarax, ayaa ugu baaqay shacabka reer Burtinle inay garab istaagaan dadka shaqada wada.
Sidaa daraaddeed, mujtamaca reer Buurtinle oo sharafta badan oo waddaniyiinta ah oo ehelka ah, waxaan ka codsanaynaa in loo hawl fududeeyo baabuurta cagafta iyo shaqaalaheeda oo aan wax carqalada iyo wax dhibaato ah loo geysanin. Waddadana innagay waxtar inoo tahay.
Gudoomiyaha degmada Burtinle, Maxamed Maxamuud Burdibi, ayaa sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay horumarinta degmada iyo bilicda soo celinta Burtinle, waxaana uu laamaha amniga faray in ciddii ka hor timaada shaqada tilaabo laga qaado.
Bishuna ay tahay 30-kii January 2018-ka. Sidaa ujeedaan, waxaanu banaynaynaa waddo weyn oo madha qaxootiga iyo magaalada inta u dhaxaysa. Waddadaasi waa waddo ka koona ka koona magaalada dusheeda mari doonta. Waa waddo laba seed noqon doonta haddii Ilaahay idmo qorshaha aan wadno. Waxaan rabnaa labadaas seed inaan ugu talagalno laba seed oo isdhaafa ama laba highway sida loo yaqaano. Arrintaasi waxaan rabnaa magaalada isku urursan inay soo kala baxdo oo ay noqoto magaalo kala baxday. Meesha laamiga uu keliya uu yahay fiyaalaha loo yaqaano oo dadku inta badan ama dhulkaasi uu qaali ka noqdo magaalada inteeda kaleeto, halkaan inuu noqdo fiyaalihii labaad ee magaalada ay yeelan lahayd. Mustaqbalka dhowna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano barnaamijka JPLG-ga aan waddo laamiya saarno. Runtii waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay bannaynta waddadan oo ay ka mid tahay qalabka hay'adda Neesha. Runtii waxaan rabaa inaan bulsho weynta reer Buurtinle aan ugu baaqo in ay waddadaas ciddii ay ku soo beeganto uu sida ugu habboon u soo dhoweeya, maxaa yeelay dhulka asaga u leeyahay baa qiimo u yeelanaya, magaaladeennaan qiimo yeelanaysa, dhulkii waxaa kala baxaysa magaaladii. Waxaan dhammaan faraynaa laamaha amniga cid kasta oo ka hor timaada bannaynta waddadaasi in ay shaqada uga aadan ka qabsadaan. Runtii ma filayo reer Buurtinle horumarka way jecel yihiin. Guryo badan bay oggolaadeen in la jebiyo 2 sano ka hor markii aan waddooyinka bannaynaynay. Haddana waxaan filayaa si fiican inay usoo dhoweyn doonaan.
Cabdalla Maxamed Tiyaana, telefishinka caalamiga Ariel TV.